Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In Trump uu ku jiro gacanta Israa'iil, caddeemo tiro badan ayaa soo baxaya. Xaaskiisa oo lagu qasbay ama ku qasbanaatay inay intay soo istaagto shir jaraa'id qabato oo ay iska baryeelayso Epstein iyo feelkiisi wixii la midka ah. Maxaa soo baxay mataqaanaa? Warqado, videoyo, yani waxaan ula jeedaa sawiro ayaa soo baxaya. Waxaa ka sii daran, Trump ka hor Bush, Obama iyo Biden oo Netanyahu arrin uu ku qasbay dhammaan way ka diideen, laakiin Trump waa hee uu ku qasbanaaday inuu sameeyo. Waxay tahay arrintaasi iyo markhaatiga arrintaasi ka hadlayaan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa Ingiriiska oo hee si hoos hoose oo sirsir ah Maraykanka uga shaqeynayay in dabcan adiga NATO lagaga maarmo. Arrintaasi waa isdul taagi doonaa iyo halista ay tahay. Aan se ku bilowna hal mar waddamadii Carabta oo yaaban taagan, halkeen aadnaa? Iiraan iyo Maraykan way wada tashanayaan, Israa'iilna Maraykan ku lamaanan tahay. Annaga yaan la jirnaa, yaana taageersan, yaan ka jirnaa, maxaa mustaqbal inoo ah iyo wixii la midka ah. Arrintaasi dabcan waxaa qoraya joornaalo kala duwan, laakiin kan ugu adag ee tafaasiisha ka bixiya waa The Economist. Wuxuu leeyahay waddamada Carabta waxay aad iyo aad uga walwalsan yihiin mustaqbalkooda wuxuu noqonayo iyo caalamka meesha ay ka istaagi doonaan. Maxaa yeelay shalay waa la ogaa meesha ay joogeen, meesha ay ka joogeen caalamka. Dabcan dad taajiriin ah oo adiga lacaga laga rabo oo waxba awood saas aan lahayn kada saasay ahaayeen. Laakiin maanta, laakiin nabad cafwan, dad taajiriin ah lacaga haysta un lacaga laga qaato saasay ahaayeen macnaha. Laakiin maanta wixii oo dhan wax ka duwanaa jira oo ah in baylaha ay yihiin, in xilliga la rabo la duqeyn karo, bal lacag hadeertaan iska dhaaf Maraykan, Iiraan naftirkeeda ay baad uga qaadan karto, bal Israa'iil macnaha inay waxay doonto ka samaysan karto. Marka arrimo badanaa soo baxay ayagii marka in ay madax un ahaadaan, ay iska raaxaystaan dulinimadan hadeertan ku dhacday ay ku noolaadaan, ilaa Maraykankii ay isku haleynaan garabkooda ka baxay, oo waxay arkeen in haba yaraatee Maraykanka uunan u maqneen ayaga difaacooda, macnaha uunan u joogin meesha. Fashil badanaa dhacay. Iiraanna sidaas oo kale inaynan ka waabanayn inay weerarto, maxaa yeelay iskama dhicin karaan. Arrintiina si caday u hee soo baxtay oo usoo muuqatay. Marka almuhim waxay ka tashanayaan hadeertaan ayna ka walwalsan yihiin nacam futurekooda iyo waxa uu ku dambeyn doono mustaqbalka wadamadooda ama dadkooda.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya. Sida barashada Qur'aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur'aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur'aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur'aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale waxaa soo baxay ilan dagaalkii haddeerta maadaama uu joogsaday arrimahan.
أعلنت وكالة الأنباء السعودية عن توقف العمليات التشغيلية في عدد من منشآت الطاقة بالمملكة نتيجة لهجمات وقعت مؤخرا. وأضافت الوكالة نقلا عن مصدر رسمي في وزارة
Almuhim, Sacuudiga haddeertan wuxuu ku dhawaaqayaa in haa shidaalkii iyo wax walba oo markaasi ku saabsan dhinaca iyo enerjiga Sacuudiga ay maxaan ku dhahay iibin jirtay hadda uu meesha in badan uu ka bixi doono, kana baxayba qaar ka mid oonan shaqaynayn. Iyo sidaas oo kale haaman oo shidaal aad uga buuxay iyo kuwii maalan ilaa shidaalkii wuxuu kala yahay dhowr nooc, midna wuu culus yahay oo markaa lama sifayn iyo midkii sifaysnaa. Marka midka aan la sifayn iyo midka sifaysnaa laba goobood ay ku kala yaaleen oo weliba aad iyo aad macnaha goobo waaweyn ahaa oo meesha ka baxay. Marka waxay leeyihiin waxaa in badan macnihii la sugi doonaa, waqtina qaadan doona in arrimahaas dib loo habeeyo. Marka hadda shaqeyntaa dhinaca ma jirto. Waa Sacuudiga. Ingiriiska.
Waxa ay hogaamisay ama ay waday qolo Europeanka ka midka ah, guud ahaan adi NATO weeyaan, wadamo NATO ah. Waxay si sir ah hoos hoose, Maraykankan aanan ogeen, ay uga shaqaynaysay. Waa The Independent qoray arrintaasi. Si sir ah marka hoose hoose waxay uga shaqaynaysay in Maraykanka dabcan adiga 100% ay ka maarmaan wadamada Yurub. Waxay dhaheen cadowgeena koowaad annaga waa Ruushka, cadow aan Ruushka ahayn ma lihin hadda sida noo muuqato. Siday leeyihin waa sidaas. Sidaa darteeda Maraykankan wuxuu noo yahay naftirkiisa handadaad. Cajiib! Adduun waxaan joognaa reer Yurub ay u arkaan Maraykankii saaxiibkooda ahaa, Maraykankii ceesho milix ay ahaayeen, inuu yahay naftirkiisa handadaad. Wuxuuna dabcan ku yahay hadda daraad arrinta marka laga hadlaya Greenland, oo ilaa hadda tan way soo laabatay. Shalayto wato Trump ka hadlay, wayna soo laaban doontaa dabcan. Marka sidaa fiiriso, Trump wuxuu isku dayayay Greenland in xoog xataa uu ku qaato, uu dhahay yani xoogaan ku qabsanaynaa, yani yaa naga celin kara iyo wixii la midka ah. Ogow, Denmark NATO ay ka mid tahay, waddan NATO ka mid ah, waddan kaloo NATO ka mid ah hadduu xoog u sheegto, maxaa dhacaya? Sida asalka ah in la difaaco kan xoogga loo sheegana oo laga gardarayn waa sidaasi. Difaacana wuxuu imaanaya ma ahan difaac adiga military ahaan, laakiin in loo difaaco si walba oo sharci ah, gar la isla dhigto kada, hadday adkaato in markaasi waddankaasi la maquuniyo, saas oo kale. Laakiin ciddi la maquunina ama la iska difaaci waa Maraykanka. Macquul ma taha in la iska difaaci karo? Maya. Marka almuhim, Ingiriiska marka wuxuu sameeyey, ogow, Ingiriiska iyo Maraykan waxyaalo badana soo bixi doona, oo haddee inkastoo Faransa iyo Maraykan waa inay isku ficneen, laakiin Ingiriiska xoogaa isku dhawaayeen hadda, laakiin kala fogaansho badan. Bal waxay leeyihiin Americada Trump oo maanta ka yahay, "We have to save from ourselves, we have to save them from ourselves," yani inaan annaga iska badbaadina wa ma ahan kadaa iyo saas iyo dad kale, no, annaga nafsadeenna Yurub ahaan ay leeyihiin waa inaan ayagaas iska badbaadinaa.
Ma rabtaa inaad noqoto qof Qur-aanka si saxa u akhriya, isla markaana faham qoto dheer u leh diintiisa? Hadday jawaabtu haa tahay, haddeer ku soo biir Markas Alwaalideyn Online. Waa markas aad ka baran karto Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, duruus Islaamiya oo kala duwan. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa adkaarta, axaadiista iyo weliba caqiidada. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa Markasa Alwaalideyn Online ijaasada sanadka ee Qur-aanka Kariimka, macallimiin aqoon durugsan u leh, khibrad ka badan 10 sano. Haddaba ka faa'iidayso jaaniskan oo ku soo biir maantaba Markas Alwaalideyn Online oo bilow safarkaaga barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Arrinta kale oo mawduuca ugu weyn ah inaan ka hadalno waxa weeyaan arrintan ninkii rakaataa lagu haystaa. In rakaata lagu haystana way caddahay. Waxaa markhaati furaaya wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Maraykanka, John Kerry.
Were you ever a part of that? And were you surprised that he was able to convince Trump to do this?
Well, I was part of the
Waxa ay weydiisay wariyaha, wariyada waxay weydiisay macnaha ma la yaabtay in Trump Netanyahu uu ka dhaadhiciyey inuu dagaalka Iiraan galo? Macnaha adinkama idinku dhacdase in ilan maraad waxaad ka soo wasiirka arrimaha dibadda, waxaad ogtahay kii Bush aad ogtahay, waxaad ogtahay kii Obama aad ogtahay, kii hadda Biden aad ogtahay. Marka ma la isku dayay ayagana in macnaha sidaas oo kale in Iiraan inay weeraraan oo Netanyahu dabcan arrintaa ma isku dayay?
Any number of conversations with Prime Minister Netanyahu, conversations that took place in other countries.
But if him pitching the pitching the U.S. to
Wuxuu leeyahay marar badan oo kala duwan ayaan waxaan la yeeshay wadahadal Netanyahu, laakiin wuxuu leeyahay marka ugu dambeysay oo wadahadallada la yeelanay waxaan ogahay aha.
Strike Iran.
Yes, he wanted us to strike. He came to President Obama. He made a presentation to ask to strike.
Obama.
President Obama refused.
Oh, did he?
President Biden refused. President Bush refused. The
Oka wuxuu isku dayay Netanyahu in president, maxaan ku dhahay, madaxweyne Bush uu ku qasbo, ku cadaadiyo in uu weerarka Iiraan uu galo oo weerar macnaha weeraro Iiraan, laakiin wuu ka diiday Bush. Obama uu isku dayay xilligiisa, haddana wuu ka diiday Obama. Weliba Obama labadiisa term, labadiisa waqti ee uu maxaan ku dhahay madaxweyne ka ahaa Maraykanka, aad iyo aad iyo aad waxay Israa'iil isugu daysay macnaha in ay sanka ka geliso in ay weeraraan Iiraan, laakiin way istaageen, maxaan ku dhahay, Obama iyo inay diidaan macnaha way diideen. Almuhim, waxa ugu dhowaa Biden oo ku sigtay arrintaasi, laakiin haddana sidaasay tahay asagana wuu diiday. Wuxuu leeyahay marka the only president, marka waa madaxweynaha keliya ee ogolaaday in Iiraan uu weeraro kadib marka lagu qasbay, sanka laga geliyey, waa Trump. Dhegeysta hadalkan.
Only president who has agreed to this, obviously, is President Trump.
Waa madaxweynaha keliya arrintan ogolaaday. Okay, say ku dhacdayna uu ogolaaday. Marka waxaa soo baxaysa dabcan sawirada hadda idinlama wadaagi karo say yani u foolxun yihiin qaarkooda. Almuhim, waxaa soo baxaysa Trump faraa laga hayaa oo haddee aan ahayn hal iyo laba iyo saddex aan ahayn, fara badan oo badan cadeymaa laga hayaa. Wuxuuna ahaa Madaxweynaha ugu badan ee ugu ciyaal suuqsan, ugu saqajaansan ee hadda maalan madaxweynayaashii Maraykanka soo maray ee faraha ugu badan laga hayo marka la fiiriyo Epstein fileska iyo, maxaan ku dhahaye, arrimihii fadeexada iyo caruurtii kufsigooda iyo wixii lamidka ah. Waxay leeyihiin marka arrintaasi ayaamaha maadaama ay soo baxday, caddeemana ay jirjiraan oo marba wax lasoo dhigaayo. Melania waa tii ay qabatay, Melania Trump waa tay qabatay shir jaraa'id oo ay leedahay: "Aniga isma aanan aqoon Epstein, weligayga macnaha ma aanan noqon saaxiibo, aniga Trumpna iskama baran meeshaasi, aniga Trump meel hebela iska baranay oo buugayga ama ku sheega kada saas oo kale." Mise waxaaba lasoo saaray ayada iyo Epstein oo isa wada sawiran, ayada iyo, maxaan ku Epstein iyo Trump oo isa sawiran, ayagoo video ku wada jira, ayagoo meel, maxaan ku xaflad jooga, ayagoo ya oo satay dhahda haddeertaan ilaan ogow haddaynan dhihi lahayn ay iska aamusi lahayd, waxaan lama soo bandhigeen. Laakiin ayada hee intay soo istaagtay, shir jaraa'id qabatay, shirkii jaraa'idna ay ku sheegtay in ninkaasi beri ay ka tahay wax la midka ah. Almuhim, Trump baxar ayuu ku jiraa, welina waa la haayaa. Haddeertan wuu adkaystay dagaalka inuu joojiyo kada iyo, laakiin waxaa laleeyahay fanore fara kama qodna, ninkaas fara badana laga haayaa, wuxuuna ku khasban yahay oo u sandulaysan yahay Netanyahu. Wax alla wuxuu dhaha Netanyahu inuu sameeyo ku khasban yahay. Bal sideed u aragtaa adiga dagaalkan Iiraan hadda uu joogsaday? Ma laga yaaba Trump in lagu celiyo? Ma ku muuqataa waxaan la sheegaya yacnihi Trump in macnaha baxar uu ku jiro? Rakaatadan see kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ma rabtaa inaad noqoto qof Qur-aanka si saxa u akhriya, islamarkaana faham qoto dheer u leh diintiisa? Hadday jawaabtu haa tahay, haddeer ku soo biir Markas Alwaalideyn Online. Waa markas aad ka baran karto Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, duruus islaamiya oo kala duwan. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa adkaarta, axaadiista iyo weliba caqiidada. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa Markasa Alwaalideyn Online ijaasada sanadka ee Qur-aanka Kariimka, macallimiin aqoon durugsan u leh, khibrad ka badan 10 sano. Haddaba ka faa'iidayso jaaniskan oo ku soo biir maantaba Markas Alwaalideyn Online oo bilow safarkaaga barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.